Iyada oo ummadda Islaamka ee u bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaanka, muslimiintan ay farxad ku soomayaan, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Yemen oo muddo sanad iyo dhowr bilood ah dagaal ba'an ka aloosan yahay, waxaa Ramadaankan dagaalka u sii weheliya iyada oo uu jiro sicir barar xoog leh, maciishaduna cirka ay isku shareertay. Sicir bararka ayaa waxaa sabab looga dhigayaa iyada oo lacagta riyaalka dalkan qiimaheedu hoos aad ugu dhacay markii lagu sarrifayo doolarka Maraykanka. Soomaalida oo badanaaba ka shaqeeya shaqooyin aad u liita oo dakhli buuran ka soo gelayn sida booyaasanimo, nadaafad iyo gawaari masaxid ayaa shaqooyinka dagaalka kadib meesha ka baxeen amaba qaarkood ay aad gabaabsi u noqdeen. Waxaan rabnaa inaad noo sheegtid farqiga u dhexeeyo heerka nolosha Ramadaankii hore iyo Ramadaanka, iyadoo ognahay inuu dhacay sicir barar, iyadoo oo lacagta waddankan ee riyaalka ee aad isu dhacday, lacagta doolarkana sarafkeedu aad u kacay.
Horta nolosha Yemen aad iyo aad bay soo xumaatay. Sanadkii hore Ramadaankii noloshu lacagteedu iska jabneed. Sanadkan xoog 100% baa kor u kacay. Dadka qaxootigiina shaqana ma hayaan, hay'adii wax siin jirtayna lacagii ka yaryihiin. Dadka inta u badan 60% waxba ma helaan. Dadka wax hela wax yar weyn. Dadka wax la siiyaana lacagta la siiya wax ku filan maaha, kiradii iyo caruurtii noloshoodii wax u taraysa maaha. Ta kale, raashinkii la iibsanayay 100% lacagtii kor buu kacday, lacagteedii baa loo beeriyey.
Sanadkii hore, Ramadaankii hore, aad iyo aad ayay u fiicneed dalka Yemen, maxaa yeelay wax walbo raqiis ayay iska ahaayeen, maciishada aad ayay u fiicneed. Laakiin sanadkan aad iyo aad ayay u korortay dhanka maciishada, sida suuqyada seeladaha, sida sarafka dollarka, kulli way wada kaceen.
Sanadkii hore wax walba raqiisay ahaayeen, raashinka raqiisu iska ahay, doolarka raqiisu iska ahay. Haddeertaan wax allaale wixii la arka cirkay ku kacay. Doolarka wuxuu tagay 30 boqolkii doolar. Awal waxaa lagu sarrifi jiray 20, tobanaa kor u kacday. Haddana raashinkii dabadii gaaskii 5000, 3000 ama 1500 ay ahayd, waxaa kor aaday haddana shan kale haddana ku darsantay. Wax walba shan kale ku darsantay, wax walba waa iska sixir bararka kor u kacay.
Haddaan ka warramo nolosha Ramadaankii hore iyo Ramadaankan, farqi weyn baa u dhexeeya. Ramadaankan wax walba iyagoo kacsan yihiin, haddana maciishadii aad ay u kacsan tahay, maadaama annagana qaxooti aan nahay oo waddankana shaqo u lahayn, dagaalna uu ka jiro, aad iyo aadaan wallaahi dhibaato ugu qabnaa.
Ramadaankan oo ah kii labaad inta duqaynta dalkan lagu bilaabay ayaa inkasta oo xabadjoojin lagu heshiiyey oo hadda wax duqayn ah aysan jirin, dadku waxay halgan iyo dagaal adag ugu jiraan sidii ay nolol maalmoodkooda ugu soo dhacsan lahaayeen. Cabdirasaaq Xuseen Dhiilow, SBC, Sanca.